Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo salaada ciidda kula oogay qaar ka mid ah shacbiga magaaladaasi. Waryahana Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan inooga soo diray Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka socota dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, culamaauddiin iyo boqolaal dadweyneha ka kala yimid xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ayaa saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Dr Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi ku tukaday munaasabadda Ciidul Adxa maalinteeda koowaad. Shacabkii isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Dr Ayub Stadium ayaa isugu marxabeynayay munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi kala qayb gashay shacabka ay khudbado halkaasi ay ka jeediyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu horeyntii shacabka muslimiinta meel walbo ay dunida ay ka joogaan hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa uu diray.
Muslimiinta dhan waliba ka baaqanaha meel kastoo surooga muslim, ciid mubaarak alena, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelbay roogaan way badhana ciid mubaarak. Ciidun ciidiya Ilaahay nabadnideersiya. Reer Koonfur Galbeed waliba lahaa ciid mubaarak. Ciidamada dhammaantii waliba lahaa Soomaaliyeed ciid mubaarak. Nabadiisu ku shaqayteen dadaalsha iyo nabadda bannaanka geegalinka tukadohay aan nabadiidka dibisna la dagaalama fadna, nabad malan tukada fadna. Eed iyadaas kamaanagaana walina sii ku rajeena inay siinay shacabkiisa alla sii isunay nabadkala fadhiisan ka dadaalan. Ciidan waliba laku faday inuu isunay shacabka ka hunduro.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka dhacaan dalka Soomaaliya.
Haddii insha Allah wali rajeena doorasho dadban oo gobollada landaralow ee maamul goboleedada lahka dooradaw kabaada madii dhawaanadiisna dooratan iyo seedo doonaan caasimadda, markaasuu meelo guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne ka dooran doonaan. Marka alxamdulilah, horumarkaas doorashada dadban landareero doono wali rajeene lankasta oo Soomaaliya, lankasta oo caalamka, lankasta oo reer Koonfur Galbeed waliba rajeene inuusan nabadeeda ka shaqeeyay si doorashadaas dadban nabadka ka dhihi lahayti, lankastana intii isunay xornimadiisii suurka doorada fadi si dimuqraadiyadda. Waliba rajeene ina eedi eed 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 lanka dadaalo isbeddelku sugaa haddii intaan dhiidan. Marka dambe waliba rajeene biidn Illaahi alkariim lan ii codiyey doorasho lankasta ii codiyey inay leen dareero. Marka tan sohoy ti dhataki jarti way ti dadki laha magacaabay mae dadkiisan dooradaasan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaa dhankooda farxad ay ka muuqatay, iyagoona isu hambaliyeynayey, hambalyana hawada u marinayey ehelada iyo shacabka muslimiinta.
Eedeedan ka faraxsanna, waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan meeladaay ummadda muslimiinta meelo baroogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, gaar ahaan reer isbartiimada oo meelo iskula tukadayna, waliba lahaa ciid fayle. Waa meeladaay qof walba meeladaay intiisu meeladaay ka faa'iidaysada geeka i maalmo kale han yariiran oo maalmo ciida eed eed qof walba faraxsan muslimiinta. Waa ciidul muslimiin. Qof walba waliba erfaday intiis farxad is muuji oo meeladaay dabaaldeg muuji oo magaalada meeladaay qayb kumid eh dabaaldeg qayb ku qaada.
Ciid mubaarak. Ilaahay iidu iidiya, Ilaahay nadeersi, Ilaahay caafimaadna sii, salaadan Ilaahay aqbala, soonkan Ilaahay aqbala, Ilaahoo nabad caamena sii, Ilaahoo nabad caamena sii, Ilaahu sayidi mawlaya, Ilaahu Soomaali nabad faylan sheeg.
Mayba mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hani deersi cimrigana deersi in ciidan geeka Ciidul Adxa eh unu tukuna isbartiimada weyn ee magaalada Baydhabo. Runtii farxadaningata iyo muslimiinta dhammaantii oo meelahan wada tukadan si nabadana ninka dhammaatay ciidan wada tukuna. May kaloo inta ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastiyo roogan adduunka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.